Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo xaaladda Gaza saacadihii ugu dambeeyey duqeymo iyo weliba iska horimaadyo ay socdeen, islamarkaasna arrintii xabajoojinta halis ay ku jirto, Netanyahuna uu ku andacoonayo inay si adag uga jawaabi doonaan waxa uu ku tilmaamay xadgudubyada Xamaas ay ku samaynaysa xabad joojinta, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya in wadamada Khaliijka, si gaar ah dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, ay u arkaan in loo dhimrinayo Xamaas in hubka laga dhigo, sida hadalka ay u dhigeen. Qorshaha hubka dhigista Xamaas wuxuu ahaa mid ku jiray 20-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay, inkastoo Xamaas ay si cad u sheegtay inaysan aqbalin inay hubka dhigto ilaa iyo inta la helayo dowlad Falastiiniya, islamarkaasna hubka uu yahay qadiyadda difaacaysa dadka Falastiiniyiinta, laguna gaarayo in layskaga kiciyo heeryada guumaysiga Israa'iil, sida Xamaas ay ku sheegtay bayaano kala duwan oo ay soo saartay. Haddaba maxay tahay sababta waddamadan ay arrintaasi uga caraysan yihiin oo ay u arkayaan in loo dhimrinayo Xamaas in hubka aan laga dhigin, iyadoo xabajoojintiina ay ka soo wareegtay ilaa iyo 10 maalmood ku dhowaad?
Amiirka leh dhaxaltooyada dalka Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed ayaa ka maqnaa shirkii Sharmasheekh lagu qabtay, kadib markii la isugu soo ururay ayna isu yimaadeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xisiisi iyo tiro kale oo hogaamiyaasha gobolka ah iyo hogaamiyaal kale oo u dabaaldegayay waxa lagu tilmaamay heshiiska xabad joojinta marinka Gaza. Maqnaashahooda ma ahayn mid aanan la fahmin. Ajnabigii, warbaahinta ajnabiga iyo kuwa Israa'iil ayaa si dhaqsa ah u fasiray maqnaashahooda ay ka maqnaadeen kulankaasi inuu ahaa arrin weyn oo diblomaasiyadeed oo qarsoon oo siyaasadeed. Kulankaasi ayaa macnihiisu wuxuu ahaa in la muujiyo in wadamada Carabta ay midaysan yihiin, nabaddana loo midaysan yahay. Taa beddelkeedii wuxuu dabool ka qaaday kulankaasi kala qaybsanaan ka dhex jirta caalamka Carabta, gaar ahaan wadamada gacanka loo yaqaano, marka la fiiriyo qodobada iyo heshiiska waxyaabihii u daarnaa. Heshiiska ayaa waxaa ku xusnayd in Xamaas hubka laga dhigo, waxayna xudun dhexaad u ahayd qodobadiisa. Lafagurayaasha ayaa waxa ay garwaaqsadeen in wadamada gacanka ay u arkeen xaalad shaki weyn ay ka muujiyaan, waxayna ka baqayaan in aan la meel marin doonin hubka dhigista ururka Xamaas. Warbixin lagu daabacay wargeys af Hibruuga wax ku qora oo la yidhahdo Israel Yom ayaa dabool ka qaaday in qaar ka mida wadamada gacanka ay mar horeba direen fariin cad oo toosa una direen aqalka cad ee Maraykanka, ay ku adkaysanayaan in aynan taageeri doonin kana qayb qaadan doonin wejiga ka dambeeya dagaalka ee marinka Gaza dib loogu dhisayo, iyadoo aan ururka Xamaas ay hub haysato ama ay maamusho qayb ka mida marinka Gaza. Mowqifkaasi ayaa hoosta wuxuu ka xariiqayaa in mudnaan istiraatiijiyadeed ay wadamada Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka siinayaan siday ku xaqiiqsan lahaayeen in dib u dhiska marinka Gaza uunan la jaanqaadi doonin hadafyadii ay ka lahaayeen inay daciifiyaan urur islaami ah oo iscaddeeyey inuu siyaasadda door ku yeelanayo, waxayna rabaan inay saameyn ku yeeshaan qaabka cusub ee maamulka Falastiiniyiinta loo dhisayo.
Waa gartay. Aan kala qaadqaadno marka waddamadan. Sacuudiga oo kale sidee isku arkaa inuu arrintan muhiim u yahay oo waxa uu doonaya ay tahay in la fuliyo?
Marka la fiiriyo warkan soo ifbaxay, waxaa cad in Sacuudi Arabia ay ku talagashan tahay in ay lacagta ay haysatee dibdhiska ku bixin lahayd ay u isticmaalayso Siyaasad ay rabto inay ku qaabayso dagaalka kadib xaqiiqada ka jirta marinka Gaza. Wargeyska Israa'iil Yom ayaa ku warramaya isagoo soo xiganaya saraakiil Sacuudi ah oo ku nuuxnuuxsanaya in dowladda Sacuudiga ay hoos u dhigtay dadka ka qaybgalaya shirarka kale ee lagu meelmarinayo qorshaha Madaxweyne Trump, mana u badna in ay ka qayb galaan shirka dib u dhiska looga hadlayo ee qorshaysan in Masar lagu qabto bishii soo socota, haddii aysan dowladda Maraykanku go'aan jawaaba ka qaadan dalabaadka ay Sacuudiga soo jeedinayso, bedelinna mowqifka dhexdhexaadayaasha ay rabaan in ay ku soo rogaan nidaamkii ururka Xamaas la tacaamulayay. Haddii si kale loo dhigo, Sacuudiga shirka kama qayb qaadan doono, ka qayb qaadashadiisana waxay ku xirnaan doontaa iyadoo dowladda Maraykanka iyo dowladda Masar ay awood u leeyihiin inay meel mariyaan in hubka laga dhigo ururka Xamaas. Natiijada soo baxda ayaa noqon doonta mid aan hubnayn, siyaasad ahaanna arrintaasi waa xasaasi. Sidaasi lamida waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa asna qaatay mowqif sidaas oo kale ah. Saraakiisha Imaaraadka ayaa xaqiijiyey in waddankooda ay sii wadi doonaan inay gargaar siiyaan marinka Gaza, dadaalka dib u dhiskana ay ka qayb qaadan karaan oo keliya qaybaha ay Israa'iil gacanta ku hayso, laakiin aynan ka qayb qaadan doonin dib u dhis deegaanada ay Xamaas gacanta ku hayso ilaa iyo inta laga abuurayo qaab hubka looga dhigayo ururka Xamaas, xukuumad rayid ah iyo ammaankana gacanta loogu wareejinayo xoogag caalami ah sida ku xusan qorshaha Madaxweyne Trump, ayuu leeyahay, ayay leeyihiin qaar ka mid a saraakiisha Imaaraadka ee u warramay maqaalkan wargeyska lagu qoray. Tan kale oo ayadana la xusay ayaa waxay tahay shuruudahan ay Imaaraadka soo jeedinayso ayaa ka muuqda inay u hanqaltaagayso inay xaqiiqsato. Shuruudahan ay dowladda Imaaraadka soo jeedinayso ayaa waxay muujinayaan inay u hanqaltaagayso inay xaqiiqsato in gargaarkeeda uunan ahayn mid lagu awoodeyn doono ururka Xamaas ama xoog loogu yeeli doono kooxaha lugta ku leh siyaasadda islaamiga ah. Tallaabooyinkan hore ayay u wadeen dowladaha Sacuudiga iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo si toosa ayay uga soo horjeedeen aaraaxda islaamka oo khatar ku ah miiqaamkooda siyaasadeed oo ay wadamada ku xukumaan.
Waa gartay. Mid ka mid ah wargeysada arrimaha aadka uga faallooda waxaa ka mid ah shabakadda la Middle East Eye. Maxay ka qortay arrimahani?
Wargeyskan la yidhaahdo Middle East Eye ayaa la faguray in wadamada gacanka ay ka maqnaayeen shirkii Qaahira lagu qabtay ee Sharm el Sheikh, shirkii lagu qabtay wadanka Masar ee Sharm el Sheikh. Waxaana muuqata inay arrintaasi ka badan tahay inta muuqata, sida laga soo xiganayo mas-uuliyiinta Sacuudiga, Imaaraadka iyo ilo ku dhow dhow Masar ayaa waxay leeyihiin go-aanka ay nooga soo qaybgeli waayeen shirka mas-uuliyiintaasi wuxuu ahaa mid ulakac ah oo fariin siyaasadeed diraya. Wadamada qaniga ah ee gacanka ma ogolaanayaan Masar in ay meeqaan weyn gaarto oo lagu ammaano hawsha ay qabatay iyo martigelinta shirkani, ayada oo hoos loo dhigayo wadamada gacanka. Ilaha waxay kaloo sheegeen in shirkani dowladda Masar ku martigelisay magaalada Sharm el Sheikh ee ku taalla xeebta Badda Cas ayaa loo arkay calaamad wadanka Masar ku caleemo saaraysa in dowladda Maraykanka ay door bidayso in Masar ay la tacaamusho, kana door bidayso una xaglisay marka ay timaado dhexdhexaadinta iyo maareynta wixii ka dambeeya dagaalka Gaza. Hase ahaatee doorka Masar ayaa ahaa midi laba af leh, waxaana la sheegayaa labadaas mididaas labada af leh waxay tahay mid aad baa la isugu hayshaystaa.
Midna waxa weeye waa midaan laga baaqsan karaynin, maadaama ay xuduud u leedahay marinka Gaza.